Raxiim. Sawirkan waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii calan iyo labadii dal isbarbar yaalaan. Saaka afkan furan lahaa, waxaan dhihi lahaa Hawiye waa khaa'in, khaa'in dhalay iyo dhashiis tuug ah. Xasanow, inkaar Allah kugu rido adigii Xamsaba iyo waxaa dalkeedii ku aaminayba. Laakiin waxa walba waxaa iga meeraya marka arkay madaxweyneyo dallada loo hayo, madaxweyneyo dhexda lagu dhegan yahay. Waa madaxweynihii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo in adeerkay isha qaban weyday ee isha Xasan Sheekh Maxamuud qabanaysa. Maxay tahay marka? Waa cuqdad weeye. Waddankan hal madaxweynuu leeyahay. Doorashaa ka dhacday, hoolkaasaa la galay, beerkaa la iska garaacay, nin walba wuxuu tabar hayey, awood hayay, bannaanka soo dhigay. Ninkaas saasuu kursiga ku fuulay. Hawiye 61 xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, anigana 61 baa ku leeyahay. Digir iyo Mirifle laandheerayaashaasaa noogu badan, 77 xildhibaan bay leeyihiin. Sideedaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dalka Soomaaliya yimaada waa sharaf. In madaxweynuhu Soomaaliya wixii dalkan lagala macaamilayo Etoobiya iyo waa sharaf. Laakiin waxaa sharaf darro ah in Etoobiya maamul goboleedyadaada ay faragelisaa, waa sharaf darro. In maamul goboleedyadu ee Etoobiya iyagoo dowladda federaal ku xumeynaya ee Etoobiya u daba dhaqaana waa sharaf darro. Waxaa kaloo sharaf darro ah markaad aragtid ciidan Soomaaliyeed oo Daacish la dagaalamaya, markaad qabiil ka fiirisidna waa sharaf darro. Waxaa kaloo sharaf darro ah ciidan dhan oo Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamayo marka aad tirahdid reer hebel baa maanta la soo jebiyey aad tirahdid. Caqliga saliimka inuu shaqeeyo wey. Mudana dal xoreeye reer kama dhala. Dabcan xalay ilaahay xalay waxaa arkaya Hawiye iyo leh Etoobiya saa Etoobiya danaha dalka waa lagala hadlaya, qof la weydiinaya male, laakiin dalkayga kuma soo xadgudbi karto saan annagaba iyaga dalkooda ugu xadgudbin. Qodobka waa idan galay soomaha. Tiimkii Mulaaxay waxaan leeyahay, shalay idinkaa lahaa Etoobiya walaalaana, maantana ha la aqbalo Hawiye iyo Etoobiya waa walaalo. Haddaa aduu ka dhigtay waddanka inuu Hawiye aa siisay oo calankii uga carartay oo kursigii Soomaaliya uga carartay oo Soomaalinimada uga cararaysay, walaalle aniga uga carari maayo. Fagaarayaashan ka sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucaaradi karaa. Shalay anaa u bixiyey buldaanana, madax Gurguurta anaa u bixiyey kursiga, raggii 17-kii ka tuuray waa ku jira. Laakiin goormaa u baahataa daawada? Markaa xanuunsatid. Inta caafimaadka qabta cid kaa kabir male. Baq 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 baq, celceliyo waraa xaafatada weelayaa wey, war qabta qabta. Laakiin markii realiteedka aad soo aragto oo aad soo aragto xaqiiqda, markaas dadka xaqiiqda u sheegi karta. Gidaar aana ka soo go'in male, derbi aana madaxa la soo dhicin male. Waxaan ogaaday oo aan cod dheer maanta ku sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkaa uga fiican iyo Xamse inuusan jirin. Waa la isku diri waayey, waa la habaaray, wax walbaa lagu sameeyey, cayb walbaa loo sameeyey ciyaab. Laakiin qorshaa idiin haya isan nina ku dhiiran karin. 17-kii waxaa isdilay Xasan Sheekh iyo Kenya isdilay. Waagaas aniga Kenya la socday, waxaan lahaa annagu Daarood haddaan nahay Kenya degnaa, Kenya walaalaheenna, maxaa annaga naga qusay Hawiye? Uhuru Kenyatta busaas kale wuxuu ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo boostada, idinka xilligii Farmaajaha siyaasadda bilowday ka hadalkeeda. Mar kale baa waxaa isdilay Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii afka isku qaaqaayiray. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey oo Addis Ababa shirkulow baa xataa hotel lagu xiray. Wiil Mareexaana labaaleysaa ugu furay, meeshii buu dhex istaagay oo yidhi: "Tuuggaa tuugu dhalay, baddaydana kuma xadgudbi karo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed kuma xadgudbi karo, laba wadan baan nahay. Hadduu ganacsi rabana diyaar baa waay, hadduu dhilaysi rabana ay kuwii hore bareenna, anigu ma dhilayste, uma wallaahi inaan lafis kala qabays dilayna." Sideedaba nin haddaad waxba diidi karin waxba ma ogolaan kartid. Dal xoreeyo cimaamadiisa cid aysan karta uma wallaahi si jirin. Hawiyow ninkaa taageera. Aniga kolleyba reerkayga inta caafimaadka qabta ee og Puntland State of Somalia aanu dhisanay, annagu Puntlander aanu nahay, Soomaaliyana dalkayaga uu yahay, aan u baahannahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, aan Soomaali maskax iyo caqli u nahay. Qof kastoo Daarooda aaminsan Xasan Maxamuud uu taageeraya iyo Xamse. Kii u bartay leefleef, kii u bartay hooley hooley, kii u bartay inuu fikirkiisu mar walba xanuunsan yahay, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fii quluubihim mardun." Dadka qaar baa jira laabtoodu jiran tahay. Ilahay baa u jawaabay, wuxuu leeyahay: "Fasaadahum Allahu mardan." Xanuunkan u siyaadinaya kuwaas.